Iyadoo akhrisku ka mid yahay dariiqooyinka ugu muhiimsan ee aqoonta lagu kasbado, haddana magaalada Jigjiga waxaa aad ugu yar maktabadaha lagu iibiyo buugaagta iyo kuwa akhriska labadaba. Haddaba si aan bal arrintaasi wax uga ogaanno, waxaan soo booqannay goobtan oo ah Geeljire Bookshop ama maktabadda iibka buugaagta ee Geeljire. Waxaana kula kulannay koox dhallinyaro ah, waxaana wax ka weydiinay bal xaaladda akhriska iyo waxyaabaha sababay inay maktabaduhu aad ugu yaraadaan magaalada Jigjiga.
Goobta waxaan imid inaan ka adeegto oo bugaag iyo wax ka iibsado, sidoo kalena aan bugaag hore oo ama qoraayo kale ii soo dhiibeen oon keennay ama kuwo kale oo anigu qoray aan xaaladooda eego. Markaa si guud saasaan u joogaa goobtan, inaan ka adeegtaana ugu badan oon imiday. Sababta ugu weyn ee maktabaddu magaalada Jigjiga ay ugu yaryihiin maktabadaha bugaagta lagu iibiyo iyo maktabadaha bugaagta lagu akhristaaba aanay u jirin waxa weeyaan, si guud wax akhriska Soomaalida ayaa hooseeya, oo ma nihin dad wax akhris, laakiin waxaan nahay dad odhaaheed oo odhaah wax iskugu gudbiya, laakiin aan wax dhigan oo qoraala wax iskugu gudbinin. Soomaali si guud taa baynu kala simanahay, gaar ahaan deegaanku Soomaalida kale waxaa ka jira akhrisyo iyo qoraale iyo adu ifafaalooyin muujinaya in dadku soo akhriska iyo qoraalkii waxaa la soo qabsanayaan, laakiin deegaankeenu haddana taa wuu ka sii hooseeyey. Waxaa ugu sii wacnaa waxay ahayd waxa ka jiray deegaankeena intii hore adadkaan iyo culaysyo fara badan baa jiray, laakiin muddooyinkii dambe way soo hagaagtay oo hadda adiga arkay maktabadani de wixii 3dii sano u dambeeyey deegaanka iska bedelay markii dadku furfurnaantii iyo xorriyaddii waxaa helay ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay maktabad akhris oo public library Jigjiga yeelan doonto. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in dadku ay soo baraarugayaan, laakiin in maktabaduhu yaraadaan ama akhriska deegaanku yaraado, sababtaas waxay ahayd hal sababa, laakiin sababo badan oo kale jiro oon dadka kale aan dheernahay. Akhriska markaan ka hadlayo labaan u qaybin: akhriskii iyo akhriska guud ee bugaagta cilmiga ama sayniska ama waxa kale ahaado. Akhriskaasi nagumaanu yarayn, dadka kale aan kala sinayn, laakiin akhriska marka loo yimaado bugaagta afka Soomaaliga ku qoran, maktabadani badi waxay gadaa bugaagta afka Soomaaliga ku qoran. Akhriska bugaagta afka Soomaaliga ku qoran laba sababood buu noogu yaraa. Sababta koowaad oo ahaa halkan deegaankeena maanay jirin qoraayo fara badan oo wax qora, way ku yaraayeen, maanay jirin, haddana way yaryihiin oo ma jiraan. Talabaad waxa weeyaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ee waddamada kale jooga, Soomaaliya iyo waddamada kale ee caalamka jooga ee wax qora, ama dadka aqoonyahanka Soomaalida dibadaha jooga wax qoraay, marka ay Jigjiga keenaan hal sababoo weyn buugaagtoodu ay u noqdaan kuwa gedmi waayaan, dadku akhrisan waayaan. Halkaas sabab waxa weeye caqabad haysta maktabadaha iyo caqabad haysta akhristaha Jigjiga degan ama deegaanka degan. Sababtaas waxa weeye qofka dibadda joogaya wuxuu ku daawacayaa buugga dollar. Dollarkii markaa loo soo bedelo bir ee Itoobiya la yimaado wuxuu noqonayaa lacag qaaliya. Lacag qaaliya qofku dee 1000 riyaal ama 1500 oo kiradii guriga ah inay u geysaa laga yaabaa hal buug. Marka buuggii iyo waxaa isku mid noqonaya kiradii guriga deegaanka ayaa isku mid noqonaya. Qofkii markaa buuggii markuu qaali ku noqdo, hadduu ugu bato 3dii bilood average wuxuu iibsanayaa hal buug. Laakiin bugaagta Itoobiya lagu daabaca haddaad aragtay ama dee novel ha ahaadaan ama waxyaabaha kale ha ka hadlaan ee Addis Ababa ka yimaada, way ka jaban yihiin. Waxaa la siiyaa buugga 70 riyaal, 20 riyaal, 70 riyaal, 120, 300 baa ugu dheer. Marka qofkii uu ku dhiiranaya hadduu 1000 riyaal soo qaatay inay saddex buug u geysay, hadduu 1000 riyaal soo qaatay inay hal buug u geysaa, way kala duwan tahay. Culayska markaa ah in lacagta doolarka wax lagu daabacayo haddana bir marka loo bedelo Itoobiya la keena waxay noqonaysaa culays akhristaha iyo qofkii buugta rabay inuu ka ganacsado oo uu dadka gaadhsiiyo, u iibiyo, qoraagiina u iibsho, akhristihiina ka iibiyo, caqabad bay ku noqonaysaa iyo qofkii iibinayay way ku fadhiisanaysaa buugtii.
Akhrisku waa muhiimaddiisa wax lagu soo koobi karo waraysi yaroo kooban maaha. Waxaanan ku soo koobayaa uun afar meeris oo abwaan la yidhaahdo Cabdiwahaab Bukhaari ku magac dheer uu ku tiriyey. Wuxuu yidhi: "Manfacaad cunaysaa jidhku muruqu yeelaaye, iimaankuna naftoo mahsan buu magana xoojaaye, aqoontuna muftaax bay u tahay nolosha maandhowe, akhriskaa mug weyn oo caqligu madha ka dheefaaye, haddaad midigta buuggaa ku hayn waa micno la'aan." Macnaha wuxuu sheegayaa uun abwaanku inuu akhrisku yahay furaha nolosha, sidoo kalena uu yahay meesha ay naftu ka korto ama caqliga laga kobciyey inuu yahay uu sheegayaa. Haddii aan u soo laabto su-aashii labaad ee ahayd caqabadaha, maxaa caqabado u ah? Kow, waxaan dhihi karaa horta marka koowaad waxaanan la fahmaynin oonan la garanaynin, ay bulshadu garanayn badankeedu, qiimaha uu leeyahay akhrisku iyo faa'iidada ku jirta. Shayga marka qiimihiisa la garanaya baa la raadiyaa ama la ilaashadaa. Waa marka labaadee inta garanaysa ee raadinaysana waxaa jira caqabado ay ka mid tahay maktabad yaraan, sidoo kale.
Ay ka mid tahay sicirka buugaagta, maadaama ay ka imanayaan dollar ay ku imanayaan oo aad u sarreeya oonan qofku iibsan karayn marka loo eego noloshan Etoobiya. Caqabadaha iyo inaynan jirin barnaamijyo ama waxyaabo ka howlgalaya akhriska, dadka ku dhiirigelinaya in wax la akhriyo. Marka guud ahaan waxaan u malaynaya inay kuwaasi sabab yihiin caqabadaha. Waxaan talo u soo jeedin lahaa maktabad la dhagax dhigay oo dowladda oo meesha halkan laga dhigo, in maktabadda la dedejiyo oo horey loo bilaabo dhismaheegii iyo dhammaystirkeegii. Taasaan usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo bulshada, ciddii wax ka og in la dhaqaajiyo taas hirgelinteeda.